Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale maanta oo Isniina waxuu ka soo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Talaabiib. Waa markii 10aad oo la dhegaysanayo eedeymaha loo haysto oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka dhanka awoodda iyo arrimo kale. Maxkamaddanna waxay noqonaysaa markii sii 10aad oo halkaas uu ka soo muuqanayo. Wargeyska Waala lagu magacaabo ayaa xaqiijiyey maxkamaddu in sidoo kale ay goobjoog ay u ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo wararka qaar ee soo baxayana ay sheegayaan in markii uu ra-iisul wasaaraha goobta uu soo gaaray qayladhaan ay bilaabatay, halka qareennada difaacaya ay ka gadoodeen, sababtoo ah fadhiga ayaa waxa uu socday muddo aad u dheer, iyada oo Netanyahu uu dalbanayo in kal fadhiga lasoo gaabiyo lana tixraaco shuruudaha amni ee ka dhashay dagaalka magaalada Gaza, kaasoo la sheegay inuu cabsi weyn ku hayo Israa'iiliyiinta dhexdooda. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu wajahayaa eedeymo la xidhiira laaluush, khiyaano iyo ku-xadgudubka kalsoonida saddex kiis oo kala duwan oo loo yaqaano kiiska kunaad, kiiska 2000 iyo kiiska 4000. Arrimahaasoo idil ayaa loo haystaa ra-iisul wasaare Netanyahu. Ilaa iminkana wax go'aana lagama gaarin. Dhowr jeer ayuu ka marmeersiyooday arrintan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa in gudaha culays weyn uu ka haysto. Maxaa maanta soo kordhay? Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in wafdi Israa'iiliyiina maanta ay ku wajahan yihiin magaalada Qaahira, iyada oo maantana kulamo ay ka dhacayaan isla magaalada Talaabiib. Isniinta maanta ayaa qorshuhu wuxuu yahay in wafdiga Netanyahu ku matalaya wadahadallada wejiga labaad ee maxaabiis isdhaafsiga iyo heshiiskaba inuu kulan uu la yeelan doono, kulankaas oo ay ka qaybgalayaan xubno dhowr ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey in sidoo kale wafdiga ay tegayaan maanta magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, ayna sii wadi doonaan suuragalnimada in la dheereeyo wejiga koowaad ee wadahadalka, iyada oo wejiga labaadna la doonayo inaan si dhaqso ah loo bilaabin. Waxaa jira cadaadis xooggan oo ra-iisul wasaare Netanyahu kaga imaanaya dhanka Maraykanka, cadaadiskaasi oo ah wejiga labaad in la aado, laakiin waxay ka midaysan yihiin laba arrin oo muhiim u ah ayaga. Waa tan koowaada in maxaabiista hal jeer la soo daayo, iyo tan labaad oo ah in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta aysan ku lug yeelan siyaasadda guud ahaan ee marinka Gaza, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan xoogaga in arrintaasi iyagana ay aragtidooda ay ka dhiibteen. Wafdiga ka socda marka dhanka iyo Netanyahu ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay gaaraan magaalada Qaahira, waana dib u dhac aad u dheer, sababtoo ah 2dii ilaa 3dii bishaan aan ku guda jirno ayaa qorshuhu wuxuu ahaa in la bilaabo wejiga labaad ee wadahadalka si looga wada hadlo sii daynta saraakiisha iyo ciidamada gacanta ay ku hayaan. Laakiin Netanyahu weji kale ayuu la soo baxay. Wejiga uu la soo baxay waxaa ugu horreeya in la diiday dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay gaaraan tiro ka mid a ee gaadiidka gargaarka ah iyo kuwa sida biraha culus ee loogu talagalay in dadka looga baadigoobo dhismayaasha burburay. Sidoo kale Netanyahu waxa uu diiday biraha culus in la geliyo gudaha magaalada Gaza. Waxaa taasi dheer, tiro ka mid a gawaaridii taraagiska ahaa ee gargaarka side ayaa loo diiday inay galaan labadii maalin ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaza. Ilaa iyo 30% waxaa lagu warramayaa inaysan magaalada Gaza gelin. Sidoo kale waxaa soo baxaya in gebi ahaanba la jibiyey qodobkii ahaa maalin kasta 500 oo gawaari oo gargaar sida inay gaaraan gudaha magaalada Gaza, oo meelaha qaar xaalado aad u adag ayaa laga soo sheegayaa. Qaar ka mid a xarumaha caafimaad ee magaalada Gaza ku yaalana waxaa lagu warramayaa in oksijiin la'aan ay ka jirto waqti xaadirkan, sida cisbitaalka Rantisi, cisbitaalka lagu magacaabo Aldura iyo cisbitaalka kale Indonesian la yidhaahdo Al-Shifa iyo Alnasri iyo xarumo kale oo Sheekh Radwaan ay ka mid tahayna. Sidaasi oo kale waxaa lagu warramayaa in aysan haysan oksijiinta, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil intay ka dagaalamayeen magaalada Gaza ayay wax kastaa ay baabi'iyeen. Waxaa taas usii dheer in dadka shacabka ah ee dhaawacyada qaba ee lagu ballamay in laga gudbinayo marinka Rafax qaarkood dib u dhacu ku imaanaya safarkooda, iyadoo ay ugu wacan tahay qashqashaadka ciidamada Israa'iil ee dhinaca xadka. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta arrintan si weyn ayay kaga hadleen. Waxaa la isweydiinayaa marka, waa maxay qorshaha Netanyahu uu doonayo inuu Trump kala shaqeeyo? Maxaana gacanta u geliyey dhalada jaban ama qarshaha uu diyaarsaday Netanyahu? Maxaa taa kala jeednaa? Aan ku horumarno. Madaxweyne Trump wuxuu soo jeediyey qorshe ah in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta laga barakiciyo magaalada Gaza oo dadka lagu qasbo inay aadaan dhinaca Jordan ama sidoo kale Masar. Waxaa soo baxaya qorshahaasi si hoose inay kaga shaqaynayaan ugu yaraan labadooda, haddii si toos ah aanan loo dhaqangelin. Dowladihii Carabta arrintan way ka soo horjeesteen, si gaar ahaaneed Masar iyo Jordan, oo waa ay diideen. Ra-iisul wasaare Netanyahuna wuxuu taagan yahay, waxaan doonayaa madaxweyne Trump inaan kala shaqeeyo wejiga Bariga Dhexada cusub, yacni maab cusub ayaan samaynaynaa oo aan kii hore ahayn. Waxaad mooddaa ninkan marka in dhaladiisa u jabsan tahay oo gacanta uu ku hayso, yacni dhalla waa la yidhahdaa, dad qarshe bay u yaqaanaan, dadna quraarad bay u yaqaanaan, hadba midaad u taqaanaba. Ra-iisul wasaare Netanyahu midaas ayaad mooddaa inuu gacanta ku haysto iyadoo jaban, maxaa yeele wuxuu doonayaa in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ugu yaraan siyaasad ahaan aysan saameyn ay ku yeelaan marinka Gaza, marinka Khazana laga dhigo sida maamul Daanta Galbeed oo kale ah, ama ugu yaraan maamul ay gacantay ku hayaan dowladaha Carabta oo wax kasta oo halkaasi dhaqdhaqaaqa laga sameeyo aad uu ula soconayo. Maxaa yeelay sirdoon ahaan way awoodi waayeen inay gudaha ay u galaan Israa'iiliyiinta oo xogo badan ay ka helaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena awood ahaan way awoodi waayeen dhanka militariga. Marka waxay doonayaan laba daran mid dooro oo ah ama waa inay Xamaas magaalada gebi ahaanba isaga baxaan xogaankooda iyo xubnaha ugu sarreeya, hubkana ay dhigaan Kataa'ib Alqasaam iyo xubnaha kale, ama waa inaan dagaalkii dib ugu laabannaa oo intii shalay la isku riiqmay in la eg mar kale la isku riiqmaa. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta shuruudduu hordhigayna waxay tahay in dhammaan maxaabiista hal jeer lasoo wada daayo. Taasina isaga iyo Trump iyo wasiirka gaashaandhigga iyo waxaasoo idil way ka siman yihiin oo waxay taagan yihiin ma sugi karayno in toddobaadkiiba laba la soo daayo. Marka mar walba markaad eegto xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, haddii maxaabiista ay hal mar soo wada daayaan iyo haddii ay si tartiib tartiib u soo daayaan, sidaasay ku dhammaataba, waxay u egtahay sheekadu in Netanyahu qarshihiisa u jaban yahay oo uu doonayo mar kale inuu dagaalka magaalada Gaza uu ku laabto, iyadoo oo taasina cadaadis weyn la saari doono dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, ugu dambayna lagu qasbi doono in ay Masar ama Jordan ay aadaan. Waxyaabaha kale ee layaab kale waxaa ka mid ah in maalmihii ugu dambeeyey ay ku hanjabayeen isaga iyo madaxweyne Trump in albaabada jaxiimada ay ku furayaan dadka shacabka ah iyo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Maxaa magaalada Gaza u dhiman? In ka badan 4 jeer hubka nucleerka ee lagu dhifto Hiroshima iyo Nagasaki ayaa la burburiyey magaalada Gaza, hub intaasi ka culays badanna lagu garaacay. Waa maxay waxyaabaha kale ee harsan? Mise iyaga ayaa gacanta ku haya jaxiimada? Mise waxay ula jeedaan keliya hubka culus ee Maraykanka uu gacanta u geliyey ra-iisul wasaare Netanyahu in lagu garaaci doono magaalada Gaza? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno dowladaha Carabta, waxaa loogu baaqay waqti xaadirkan in ay sameeyaan midnimo, ayna u midoobaan ka hortagga qorshaha madaxweyne Trump. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay inay qaataan hal go'aan oo midaysan. Hadalkaasi waxaa ka dhawaajiyey taliyii hore hay-adda sirdoonka ee dowladda Sacuudiga, ahna safiirkii dowladda Sacuudiga ee dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi waqti xaadirkan waxaa loo baahan yahay in laga hortago haajirinta ama barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Ninkan si weyn ayuu kaga soo horjeedaa arrintan, waxaana uu yidhi go'aanka midaysan ee dowladaha Carabta ayaa muhiim ah waqti xaadirkan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa lagala tashanayo magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya. Go'aanka maanta ay qaataan ayaana saameyn ku yeelan doona mustaqbalka guud ahaan ee isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Turki Alfaysal bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ahaa taliyihii hay-adda sirdoonka, xog badanna waa uu hayaa marka Bariga Dhexe laga hadlayo. Isagoo la hadlaya markaa warbaahinta ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday in loo baahan yahay in waqti xaadirkan fursadda dahabiga ah ee hortaala Sacuudiyaanka iyo guud ahaan dadka muslimiinta inay tahay inay midnimo ay muujiyaan. Madaxweyne Trump hadalladii uu yidhi ayuu soo qaatay oo wuxuu yidhi waa wax lala yaabo in madaxweyne Trump uu arrintaasi uu ku dhawaaqo. Sidoo kalena dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, Carabta iyo guud ahaan muslimiinta waqti xaadirkan waxaa la gudboon, buu yidhi, in midnimo ay muujiyaan.